Lacag hadday tahana wuu haysta. Ninkii u weynaa daraad baan Wasil uu noogu yimid. Mansab hadday tahana waa haysta, lacag hadday tahana wuu haysta, xorriyad waxaasoo dhan buu amri jiray. Laakiin isagaa iraadadiisa ku soo goostay, ku yimid, wuxuuna bixiyey xog. Runtii xogtuu bixiyey malaayiin lacaga lama siisto, malaayiin lacaga lama siisto. Meeshii waxaa weeye aad bay qalqal xooggan uga jiraa. 7 bilood keliya halkan Xardheerun baa la joogay, laakiin dagaalku waa badnaa, meelo badanna waa laga soo diriray. Hiiraan baa laga soo diriray, waxaa laga diriray Galgaduud, waxaa laga diriray Mudug, halkaana weli Mudug baan joognaa. Ciidankan wuxuu ku tilmaamaya rikoorkiisa inuu yahay ciidanka kooxaha khawaarijtu meeshay ku jiraan aysan ku degdegin. Ururada kale waa ka soocan yihiin, idinkuna waa og tihiin. Waxaasna waxaa weeye taliyaasha iyo ciidanka geesinimadooda iyo hadafka ay aaminsan yihiin oo ay ciidan u noqdeen ayaana taas ah. Runtii waxaan bogaadinayaa in ciidankan maantay, sida xildhibaanku sheegay, ciidankan inuu ka soocan yahay, inuu ka duwan yahay ciidamada kale. Sababta uga duwan yahay idinkuna waa taqaanin, inuu goobtiisii ku adkaystay, sahankiisii dirsado, isku kalsoon yahay. Dad aan shalay aragnay oo odayaal iyo haween iyo dhallinyaro ah inay ku kalsoon yihiin inay laabtiina inay ku seexdaan, oo xataa dadkii shacabka ahaa markay arkeen ciidankooda inay dhiiradeen si ka duwan deegaamada kale. Odayaashii baan aragnay, dhallinyaradii baan aragnay, haweenkii baan aragnay. Arrintaas waxaa weeye runtii ciidankan sidaas waay. Fariintaydu waxay tahay, maanta annagu 2 habeen waa joognay, maalin dhow baan ka soo dhaqaaqnay Wisil oo aan ku abaabulaynay muddo dheer ciidamo dhulkan halkan hortiina oo khawaarijtu ay haysaan soo buuxiya oo ila soo sima oo aaggan gadaashiina seefgareeya. Kadibna labada ciidan markay wada simaan ay u wada dhaqaaqaan meeshii kaloo hadafa. Ciidankaas waa soo diyaar garoobay. Kuwii baxdaa yimid shalay, habeen hore waxaa yimid kuwii Bacaadweyn ka soo jeeday. Horey waxaa u joogay ciidankii Wisil joogay oo difaacaas ku jiray. Waxaa jooga urur ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Afartaas ciidan ba hadda waxay ku sugan yihiin logistikadii iyo waxyaalo yar bay sugayaan, way soo dhaqaaqayaan. Taasi waxay keenaysaa in aagga Mudug uu noqdo aagga khawaarijtu guulo laga soo hooyey, ayadoo la og yahay setbacks xoogaa yaroo maaragtay niyad xumaa meelo kale ay naga soo wajahday. Aaggan marka waa buuxsamayaa ciidankan. Marka fariinta madaxweynahan ka wado, ciidankan wuxuu noqonayaa ciidan dowladda Soomaaliya ay ku tashato in dhulkii ugu badnaa ay qabsadeen ayaamihii sanawaadkii lasoo dhaafay, laakiin sanadkan u dambeeya waxaa ku socday khasaaro weyn.
Bismi illaahi wakafaa. Tani waa SMC. Codka aad dhegaysateen waa addoonkii Cali Yuusuf Fiqi oo aad taqaanaan oo Cabdalla Sacad ah, kuwii safka la gelin jiray 1920-kii Majeerteenku ay u qaadi jireen: "Ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye." Boqorow, fanjarayn ood kacfagis iyo fardamirid inaga kala daa. Haddaadan naga kala dayn karin, fanjaraynta uu naga daa. Raqda kii dhigay iyo kii la yidhi orod reerka soo caymi iyo raxan ugaalaydan rogan maa raashinka iyo kaydka iyo raashinka iyo maansadii rogan ahayd nooma kala roona. Addoonkaasaa maanta wuxuu rabaa inuu adiga wax kaa gado, uu ku yidhaahdo amiirka Maalinguur iraadadiisuu isku soo dhiibay, mansab ma weysanayn, xoolo ma weysanayn, isagoo intaasoo dhan haysta ayuu soo tanaasulay dowladdiisii xogo fara badan oo balaayiin dollar ka qaalisan oo na siiyey. Waa ninkii gurigiisii loo dhacay, meel uu ku fakada waayey, lagu fahmay ay ku shaqaysanayeen oo dadka u qarxinayey oo dagaari Qoojo Dagaari ninkii qarxiyey ah, ninkii taliyihii NISA Galmudug qarxiyey, reer Hilowle, Qoojo Dagaari reer Hilowlu ahaa, ninka dadka baabi'iyey. Markay ogaadeen inay ninkii lasoo qaban rabo, silsiladii uu xiray dadka ay ku dhamaynayeen oo markaasay damceen in ay, ma arkaysa, macnihii kaar u sameeyaan. Dhaliilna waxay iska dhigaan inay muujinayeen nin wuxuu ahaa, ma arkayse, khawaariijta waaweynayd. Maanta hadduu isi soo dhiibay iraadadiisii, fiiri, Wisiluu noogu yimaada kulaha isagoo socda, iyagaana doonay. Meeqa maalmood buu iskaga daba wareegayay Fiqi Xarardheere iyo Wisil iyo Gaalkacyo inta udhaxaysa meeshaasi? Macnihii maxoolaa kaga dhumay? Muxuu ka raadinayay? Waa tii awal Baydhabo laga kari waayo, uu u dhuuman jiray mar walba si uu u qabsada Digil iyo Mirifle. Ya maxaa meeshaas kaga dhumay? Ninkaanuu soo waday bes. Marka wuxuu afka ka dhowrsanayaa annagaa u yeernay inuu iska beri yeelo, haddana ninkii bilaa dembi uu ka dhigo, kaar uu u sameeyo, sidii Robow oo kale nin is soo dhiibayuu nooga dhigi rabaa. Fiiriya, marka addoonkan Fiqi la leeyahay ee majeerteenka addoonka u ah, ma Soomaali buu ka caqli badan yahay? Dirtaasi xorta ah wuxuu leeyahay ciidamadii soo dhaqaaqay, inta ka soo dhaqaaqay xoogga dalka waa kuwii dhulka xoreyn lahaa Bacaadweyne. Waryaa, dirta waxaan u sheegayaa qubayska, qubaysow, shalayna guryihiini iyagaa idinka kiciy nimankan, nimankii shalay idin dhahaye waaye tuutaha dowladda iyagoo idinku dilaaya iyo kan Galmudug. Markii ugu dambaysay markay idin itaal waayeen oo baraha bulshada dir ha laga guuriyo ay idin dheheen dhulka, markii dambe cimaamadda Al-Shabaab kan hadda ay soo dhaweeyena idin qaxiyey diray, maalin guuray idin adeegsadeen, waa la idin qalqalay, qaxooti waxaa ku noqoteen Gaalkacyo, guddoomiyaashiini buushashkana kaamamku way xidhxidheen, waad ogtihiin. Markaasa haddana waxaa laidin leeyahay ciidamadiina annaga aan hogaamino, dhabarkaa laydinka toogto sidii Digil iyo Mirifle oo kale. Waa isku dhadhajisaan. Waan ogahay qaarkiin inta been la idiin sheegay, Irir Samaale iyo Dhaqbo Samaale inta la idiin sheegay iyo Kakab Samaale. Qodobkaasi waxaan u sheegaa nimankaa Bacaadweyne jooga, degmada keliya aad leedihiin ka guura, intaasoo sano la idin lahaa, hadda ciidankaad leedihiin aan laydinka laynin. Ani runtaan idiin sheegaya, nimankan argagixisada la sheegaayo waa iyaka. Nimankan dowladnimo ma doonayaan, kala dambayn ma doonayaan, nidaam ma doonayaan, isla xisaabtan ma doonayaan. Ma fahamta? Waa ka dhab, sidaasaa ka dhab ah. War may maqashaan Surre? War may maqashaan Qubaysow, Yabadhaalow, Talweynow, may maqashaan? Waxbaan idiin sheegay, ninka biimaa laayay adiga caano kuma shubin. Ha taa inaa ogaatid waa adiga maanka aa ku haysid. Ninka Garxajis kicisa korisa kobisa Xamar male yiri isagoo shalay soo galay cagaborreya, kaasi adi caano kuma shubaayo. Ninka ma arkaysa Abgaal 80 iyo dhowr askari ka dilay, adi caano kuma shubaayo. Ciidankan markii la leynayo waxaa weeye gac bay ka siiyeen, xaggee aadeen ciidamadii tirada badnaa? Hubkii madaxtooyada la qaaday ee la siiyey Habargidir oo bandhiga baalaxooftada xabadda markay bilaabatay xaggee aadeen? Ma aragtay? Ma aragtay? Ma arkaysid. Waay, ninkan hadda Fiqiga wuxuu kuu sheegayaa ciidamada qaranka Soomaaliyeed, ciidamada xoogga, kuwii dalka xoreynayay uu kuu sheegaya. Shalayna Gorgor iyo Haramacad waa maleeshiyaad qabiil ah, maleeshiya beeleed Farmaajo dhistay, qaran dumis ah, afkiisuu ka lahaa. Waa idiin sheegaya aniga, waxaan idin lahaa war ciidankan in la laayal rabaa. Been haddaad moodaysaan haddaan idiin shidaa Fiqi oo dhahaya war Gorgor iyo Haramacad, kaasa hadda wuxuu kuu sheegaa ciidankan ka naxaa kula. Haddana bal dhegaysta weedhan, Ilaahay baan idinku dhaarinay Soomaaliya.
Maleeshiya Farmaajo leeyahay.
Haye, dhegaysta.
Ku dhex samaystay.
Dhegaysta.
Laakiin Gorgor waa ciidan maleeshiya Farmaajo leeyahay uu ku dhex samaystay nidaamkii dowladda kuna burburiyey ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Gorgor baa lagu burburiyey.
Haye.
Laakiin Gorgor waa ciidan maleeshiya Farmaajo leeyahay uu ku dhex samaystay nidaamkii dowladda kuna burburiyey ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Gorgor baa lagu burburiyey.
Seen kaaga dhegaystaa marka maanta Soomaaliya? Ma waxaana dhegaysanaysaan marka ninka maanta shalay sidaan lahaa ciidanka Gorgor iyo Haramcad waa maleeshiyo oo ciidanka lagu dhex samaystay oo qaran dumis ah ninka lahaa, maanta wuxuu kuu sheegayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan la kala soocin, ma arkaysa, sharaf bay leyin, aan garab istaagno. Ninkan inuu baabi'iyo ciidanka ma rabaa mise shakiyu kaaga jiraa? Laakiin hadda markay la xumaatay hadduu leeyahay ciidanka waa ciidankeena, hala taageero. Kaaga sii daran baraha bulshada fiiriya, Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkaysa macnihii koob xaasid Qamri ay ku siiyaan Habar Gidirta. Xisaabta markay ku xumaatay wuu duulduulay. Xawaadle igaar, Digil Miriflow igaar, war kuma naqaanaa la hana sheegan ceesaantaadii aad Habar Gidir iyadaa godka kugu riday. Ceesaantii mas iyo good madax shabeelleefta maalageedi baa galayey. Digil Mirifle heestaasuu qaatay iyo Xawaadle. Hadda ma fahmaysaa? Iyo Murusade ku dar Daaroodka, Daarood adinba Daaroodka Farmaajo waa Mareexaan ka soo baxa. Annagana hadda waxaan leenahay Digil Miriflow, dowladdu waa Hiraab, ka soo baxa. Hayaay hayaay, haddaanba cod dheeraan ku leenahay baraha bulshada yaan laga hadlin, waa lagu gaaloobaya madaxweynaha islaamka si aan ciidanka u layno. Haddaan leenahay hayaay hayaay hayaay, ka soo baxay Hiraab, hayaa hayaay, Digil Miriflow ka soo baxa, Jareer Weynow ka soo baxa, shirqool weeye. Diray ka soo baxa, shirqool weeye. Daarow ka soo baxa, shirqool weeye. Xawaadlow ka soo baxa. Xawaadle kan ugu caqli badan waa Hawiye. Hadda maxay dheheen Xawaadle? Waxay dheheen Xasan Sheikow ciidamada soo celiyu yidhi. Xawaadlow na horkaca, idinkaa dagaalkaa bilaabay ma dhino. Xawaadle waxay dheheen adiga markaad horta Aadan Yabaal aad tagtid, reerkaaga markaad Coos Weyne aad geysid iyaga lamber 1, markaas kadib ayaan ka fiirsanaynaa fiire iyo helo. Ha reerkayga gadaalaan marsiisanaya, Soomaaliya ii dhammaada si aan mushaarkeyna u cuno. Waxaase ma shaqaynayso, hubkaana idinkaga qaato. Saasay dheheen Xawaadle. Marka shalay haddaad lahaydeen idinku Farmaajow Mareexaan weeye, waan u daadanaynaa, ka soo baxa dowladnimo oo taagan. Annagana maanta waxaan leenahay Digil iyo Miriflow, Hiraab, Habar Gidir iyo Abgaal dowladooda ka soo baxa. Weliba Abgaalku uu dhakran yahay meesha Habar Gidira haysatay, ka soo baxa, annagaa dhahayna. Taasay ka gubteen idaacadaha ay 24 sac waxay lahaayeen ha sheegina kulaha culimadii intay meesha wasiir rafaad intay meesha keeneen yaa marka wasaaradda warfaafinta ay hadasho bes warka qaata. Yaa war idinka dhagaysanaya? Addoommadii Cali Yuusufow, adinka yaa war idinka dhagaysanaya? Ha mus dowladnimo ma rabtaan, isbaaristayaal baa tihiin, nidaam ma rabtaan, tuuganimo ma rabtaan, argixisnimo ma rabtaan, ciidankiina waa argagixiso, ciidanka inaad dhamaysaan baad doonaysaa. Hadda waxay soo dhejiyeen hebelow kisaan ku siinayna. Xataa qaar kuwii Farmaajo dowladdiis taageeraya ama macnihi shilin inta la siiyey, ciidanka yaan la siyaasadaynin, ciidanka la isgarab istaago, ciidanka sidaa hala yeelo, ciidanka Farmaajo ay barobagaaneen oo ay dheheen ciidanka isagaa burburinaya oo furimaha ka soo saaray. Wuxuu soo dhahay ciidanka yaan la siyaasadaynin, dagaalkana macnihi waa qaran waay, waa macnihi mabdac qaran waay. Intaasi macnihi taageerayaasha qaasa qaara uga xanaaqay, laakiin koo maaragtay ma arkaysa annaga abti aan u nahay ogaadeen ah adiga saaxiibo furinta tagno, marna Xasan Cali Khayraha taageere, marna Xasan Sheekh Maxamuud ma arkaysa macnihi ciidanka yaan la siyaasaday, qaranaan wax ku nahay. Jaajuus Ethoobiyaana tahay iyo Kenyaati, meel ku hagaag horta marka ugu horreysa. Marna Tiyeeglo waad macnihi tahay, marna waxaa tahay Jigjiga, marna waxaa tahay Kenya, marna Xasan Cali Khayraa tahay, marna waxaa weeye Raxweyn baad caynaysaa, marna waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud xafid Allahu baad leedahay, midka macnihii Facebookyada dadka ka jabiya oo loo adeegsado. Hadda ma fahmaysaa? Oo ma arkaysa macnihii koofiyadda ku cayuuqay bidaarta leh. Waxaan leeyahay haddaad ciidanka aad ka naxaysid oo dalka aad u naxaysid, saaxiib coos weyn isgeyno, ummadda beentaa u sheegin. Annagaa dhahayna habeen baan leenahay, maalin baan leenahay, ciidanka waa la laayay, in la laayaal rabaa, ciidan Masar loo dirsaday baa la rabaa in lagu bedesho. Ciidanka ka soo dhammaada meeshaas, hana ku noqonina, yaan laydin sabaasabin, waa been haddaan leenahay. Ha marka haddii brobagando lacag dad hadda lasoo siiyey macnihii ii dhaha madaxweynaha iyo hala ii taageer hadday shaqaynayso, hadda ma fahmaysaa? Hadday sidaasi shaqaynayso aragaane, because ciidanka waa la laayay, way ujeedaan maydadkii aan sheegayna. Markaasaa madaxweynaha inta soo fadhiistay kakab waaye, kakab master kakab, master kakab Samaale reeray. Ma aragteen Somaliland intuu been u sheegay Isaaq waa garab joognaa, ma arkaysa dagaalka Daaroodka lagu qaadayo iyo Digil Mirifle markuu yidhi dagaalkii markuu dhacay meel uu fadhiyey ma aragteen? Sawirkiisa ma aragteen? Reeray meel uu fadhiyey ma aragteen? Ma idin tusaa? War ma aragteen? Ya meel buushu oo ma arkaysa macnihi cimaamada intuu baakoorta ku cayuuqay ya sawir laga soo qaaday. Tala ma hayo, aawa dadkii loo gurman lahaa waa kaa ma arkaysa macnihi og loo socday. Isku soo wada duub walaalayaal, afna wax kama goysaan. Hiraabow beentiina way soo afgaabatay. Ummadda Soomaaliyeed, war dalkan fiiri, ma waxaa rabtaan inaad Soomaaliya caasimadii dalka uu wada lahaa Habar Gidir iyo Abgaalow, ma waxaa rabtaan inaad handadaad aad dad ku haysataan, cabsigelin inaad dadka ku haysataan, macnihii dowladnimadaba in dad ku cabsigelisaan?
Ururada argixisada ay adeegsataan sidaas in soomaalinimana aad ku sheegataan miyaad doonaysaan noloshiinni? Ma shaqaynayso, ma shaqaynayso. Dalkan daba nabad ha loo noolaado. Abgaal iyo Habargidirow, dalkan nabad ha loo noolaado. Caasimaddu dalku way wada leeyihiin. Dalka dadka wax la qabsada haddaad diidaan, wallaahi bilahi, sidaa hadda u jabteen waa soo jajabaysaan. Halla hallaw, Abwaantarasha markuu heesay wuxuu yidhi halla turaanturooy, halla hallaw uu yidhi. Halla hallawgiin haddaa la joogaa oo wallaahi ah oo bilaahi ah. Macnihii ciidamadan hadda mootaaleyda ah oo hebel Xaajow, hebel Cabaas, Maxamuud Cabbaas uu wato, mootaaleyda ah, Shalabood xalay aa ka geliseen Buulomareer, oo ma arkaysa kuwii dabaqyada laga soo saaray marka aa geyseen, oo wallaahi dabada ayaa cusbo loogu soo shubi doonaa. Wallaahi, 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 Habar Gidirey, hadda ma fahmaysa? Maalin dad aa sheegataan la waayaa la gaari doonaa. Waxaan idin leenahay caanadaatay dabadood. Look before you leave, before it's too late. War isdaba qabta, isbadh qabta, hadday dhowdahay baridiinu. Waxaan rabaa inaan sheega marka, walaalayaal, Ceelbuur maantay dad baa lagu qalqalay, idaacadahana waa laga qariyey. Dadkaasi la qalay dabcan Digil iyo Mirifle ma ahan, Daaroodna ma ahan, Dirna ma ahan, Danwadaagna ma ahan, Hawiye waay sidaan qiyaasayo. Laakiin dad dadkoodii la qalay oo haddana qarinayo weligaa ma aragta adiga. Meel la yidhahdo Ceelshiil oo duleedka magaalada Ceelbuur ku taalla oo qiyaastii 7 kilomitir u jirta, saakay waxaa lagu qalqalay barxad inta la isugu keenay dad 30 ruux ayaa lagu qalay oo shacaba. Waxaa qalay milatariga Damuljadiid ee Al-Shabaab. Maxay u qaleen dadkaasi? Waxaa loo qalay Ilaahay baa iga og, ma ku dambaabi karo. Laakiin waxaan xaqiijinaynaa haddaan nahay SMC, 30 ruux oo shacab ah oo qaar ma arkaysa xoole la jiray, qaar ma arkaysa Ceelbuur laga soo qabqabtay, inta lasoo waday Ceelshiil la isugu keenay, la bireeyey, kuwa yaraa xabad lagu dilay, waa la qalqalay. Warka aan sheegaayo markaan hadda sheego, muddo kadib aad maqli doontaan kuwo kaloo ka ganacsanaya. Way qariyeen, waa la daboolay. Waa tan Xasan uu ku leeyahay askarigii la dila sheegina iyo Fiqi qofkii la dila sheegina. Maxaa loola jeedaa dadka la bireeyey? Marka aniga ma ogi meeshaasi Duduble iyo ceel Murusadaa degan, ma Murusadaa ma Dudubla, anigu ma ogi. Ma Murusadaa la birtilmaameedsaday shacabkiisii, ma garanayo. 30 qofood ayaa lagu qalay Ceelshiil. Horta Ceelshiil ma jirta, aniga dhulkaas uma dhalan, laakiin suxufi baan ahay, inaan wax baaro waa ku qasbanahay. 30 qofood baa lagu bireeyey meeshaas. Ilaahay ha u naxariisto, dad shacabay ahaayeen, aaqiray ku maqan yihiin. Raadiya, kolley waa soo ogaan doontaan. Kan ineceb iyo kan ijecelba aniga warkaan soo gudbiya xaqiiqdiisi. Ilahay ha u naxariisto. Meel la yidhahdo Cows Weyne, iyaduna oday waayeel ah ayaa fagaare inta dad laysugu keenay isagana maanta lagu qalay, oo Wacaysle u dhashay, qabiilka Wacaysle ee madaxweynaha Soomaaliya kasoo jeeda. Odaygaasi maxaa loo qalay? Waxaa loo qalay ciidanka dowladda Soomaaliya markay yimaadeen Cows Weyne, rati uu lahaa oo ma arkaysa ilmihiisi uu biyo ugu dhaaninaya miya ama wuxuu ugu raraayay, farxad daraaddeed dowladdii maa timaaday intuu yidhi, ratigiiusi wuxuu yidhi qasha cuna. Ratigii uu u hibeeyey ciidanka qaranka Soomaaliyeed, ratigii way qasheen. Hadda ma fahmaysaa? Ciidankii way soo baxeen soomaan, qaarna waa lagu laayeyba soo maahan. Odaygii waa loo yimaaday saakay, waa la soo qabtay, barxaddaa la keenay, waa la qalay isagana. Wacaysla u dhashay, Ilahay ha u naxariisto. Qodobkaas isagaa waan ka gudbaynaa. Turkiga waxaa ku shirsan maantay oo ku kulmay kulankooda hadda socdaa madaxweynaha Soomaaliya ex madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha kasii horreeyey kumeel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxay ka shiraayaan sidii dalka Soomaaliyeed loo samata bixin lahaa, ama brobaganda beena Damujadiid ha ka sheegaanu ama run ha ka sheegaanu. Waxay ka tashanayaan dalkii god buu ku dhacay. Farmaajo ma og tahay qalad weyn uu galay nafsadiisi? Qaladaadka weyn uu galay waxaa weeye qolyahan markii la iska qaban karay oo Badbaado Qurun iyo meelaha ay la wareegaayeen, ciidanka isagay taabacsanaayeen. Ciidankana ma arkayse Hawiye iyo Daarood iyo Digil aw Mirifle iyo Dir iyo Danwadaag way isku qasnaayeen. Nimankan haddii macnihii la isdagaalo wuu u dhamayn karay, laakiin Farmaajo su u lahaa dhiig ma ogoli. Xataa qofkii lasoo xiroo qof dila in hore laga dila ma ogolayn, sida Cabaasiraaji kii dilay oo kale.
Macnihi mar walba wuxuu raadinaya maslaxada lagu dhameeyo. Maxamed Xuseen Rooble uu og yahay in Ikraan Tahliil uu wax ka dilay, fiidiyowga la tusay madaxweynaha, Mahad Salaad oo argagixisada inuu la shaqeeyo caddayn la horgeeyey, hoobiyaasha inuu soo tuuro, qaraxyada uu sameeyo, wixii oo dhan uu og yahay, baarlamanka in la layn rabo, wixii oo dhan uu og yahay. Waxaa weeye wuxuu dhahayay Soomaali dagaal uma baahna, xaal mastuur. Marka Farmaajo hogaamintuu ku fiicnaa, laakiin nin jilcisan buu ahaa. Meesha hadda markaas uu jooga hadduu Lafta Gareen joogi lahaa, wallahi koofan uu qaadi lahaa nimankan dowlad diidka oo muqaribiinta ah. Cali Geedi hadduu ahaan lahaa, dheguu ka tumi lahaa. Sheekh Shariifka nafsadiisa hadduu dheguu ka tumi lahaa. Hadda ma fahmaysa? Xasan Sheikha hadda jooga, meesha Farmaajo uu jooga hadduu joogi lahaa, waxa badbaado qaran lalahay markaa dheguu ku dhufan lahaa, ilaan hadduu badilaya. Marka ciladaasuu lahaa. Marka Farmaajo nafsadiisii khatar buu geliyay dalka iyo shacabka Soomaaliyeed, because waxaa la rabaa ninka hogaamiyaha awooddiisi inuu isticmaalo marka dalka iyo dadka iyo diinta ay khatar ku jirto, go'aan adag inuu qaato. Laakiin Soomaali way boogo badan tahay. Hadda iyo kow xoogoo adeerkaa Siyaad Bara ahaa dalkan dhib u geystay, yaan lagu eedin, daaraan hadda duminin, ha saasuu islahaa, ma og tahay? Laakiin ciidanka hadduu Farxaan Qaroole iyo dadkaan ogaay hadduu fasixi lahaa, waxaa weeye dheguu ka tumi lahaa, mana la iswarsadeen. Ha nimankan xabsiyaa lagu guri lahaa, wixii noolna wixii dhintayna waxaa weyba dhinteen, dhimashaa dhaantay, in la laayaa dhaantay nimankan hadda dalka say u galeen, ma fahmaysaa? Marka waxay ka tashanayaan war dalkii badbaadadiisi waktigiisu ma joogaa mise ma joogo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kale maxaa lagu sameeyey? Ani Sheekh Shariif ma taageersanay shaksiyan, waa nin Digil Mirif la'aan haddii la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif, annaga Xasan Sheekh Maxamuudaa noo roon. Muxuu noogu roon yahay? Waa Bush iyo Obama oo kale muslimiinta. Xasan Sheekh Maxamuud mididayda waatan, waa ku qalaa Digil Mirifle wuu ku dhahaa, Xawaadlo waan ku qalaa, Murusado waan ku qalaa, Daaroodo waan ku qalaa. Isaga warkiis waa cadya, waa iska celinaya sida hadda aan isaga celinayna. Laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuu ku xirma afuufa, Shariif Xasanna tunkuu kusoo sitaa, kii lixda gobol kala gooyey kan raba inuu marka adoonan dareemin afmaayo kugu soo hadla kan ugu daran waay. Laakiin si kastoo ay tahay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed shaqadii uu qabtay beel kale iskaba dhaaf, Soomaali la isku dir, Abgaalka gudihiisi la isku diraayey. Markuu Xasan macnihi isku diraayo, mar walba uu maslaxeeyo gogoshiisii waa loo dabamari jiray. Maxamed Muuse oo Galmaax Wacbuudhana iyo Cabdulla Caroona istagaal hartay Abgaala dhac. Hadda ma fahmaysaa? Waa la isku diray. Markii dambena isaga beeshiisii, isagoo gogashii fadhiya, beeshiisii Cabdulla Caroonaaba la isku diray haddana. Hadda ma fahmaysa? Wixiisoo dhan fashilaa lagu soo dhameeyey. Cabdullaahi Maxamed Nuur oo macnihi agoon yar gaaban ay isla yihiin, Barkaan iyo macnihi Yabar ay kala yihiin, waxaan dhihi lahaa ayaa macnihii lagu soo diray. Tubsanaa loo dhiibay, balaayo ha samaatee, Tubsan intay taallaa waa wax macnihi wada qallocdee. Hadda ma fahmaysaa? Hadda macnihii markii la diray Waarikow riwaayad bay ahayd. Maxay riwaayad ku tahay? Waarikow oo Ogaadeen ah oo la yidhi Mooge Hiraab baa tahay oo Daarood Laasacaanood la gumaaday aan ka hadlin. Fiiriya, waxaa lala diray Shuute. Shuute yuu yahay? Soo hartay Abgaalmaan Ebekar Gaabane. Haye, Cabdullaahi Maxamed Nuur yuu yahay? Tubsan ninka loo dhiibay, soo reer Barkaan agoon yar gaabane sooma? Haye, taliyaha ciidamada xoogga ninka laleeyahay ma arkaysa Ibraahim Sheekh Muxudiin, sow nin Warsangeli Abgaal sooma, hartay Abgaal? Haye, Madaale guddoomiyaha gobolka Banaadir waay. Maxaa ka galay Shabeellaha Dhexe? Haddii qarannimo la doonaayo, maxaa loogu diri waayey saraakiil isku dhafa Soomaaliya ee ciidamada? Marka meesha riwaayad unbay ahayd. Haye, kaaga sii daran nin Cumar dhahaan oo Cabdiraxmaan Saleebaan inuu yaan rajaynayo oo Xasan Sheekh Maxamuud uu u qabo cuqdad macawisleyda daacaddaa watay. Hadda ma fahmaysaa? Waarikow markuu ay isbarteen waa tii ma arkaysa. Marka walaalayaal, Turkiga shirkaasaa ka furmay. Ani Soomaali marka waxaan weydiinayaa, Soomaaliyay qabyaaladeenna iyo reer hebel intaan iska dhaafno, dalkii meeshuu maraayo waad aragtaan. Xasan Sheekh Maxamuudna cid uu aabayeelaayo male, oo waxaa weeye isagii tiimkiisii waxaa weeye dantooda u cad. Dalka kan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Farmaajo shirka ay hadda macnihii Turkiga ku yeesheen in la brobagandayaal rabaa. Ma taageersantihiin dalka in la samato bixiyo oo nimankaasi Sheekh Shariif iyo Farmaajo tiimkan hadda ay fariisteen, war dalkii dadka aan ururino, war dalkii Somaliland dagaala ka socda waad ujeedaan, Sool iyo Sanaag ummadii waa la isku qataaray, kareem u ismari ayaa lagu sameeyey, xawaa dir iyo shiiqaalaa la isku diray, oo ma arkaysa Gaalkacyo ilaa iyo 10,000 oo ciidan bay keeneen. Hadda Majeerteenkii macnihii dagaal in la geliyaa la rabaa. Garaacad baa la sheegtay oo waxa weeye oo Saleebaan iyo Sacad baa macnihi madaxa la isu geliyey, Saleebaan iyo waxaan dhihi lahaa haddana Cayr baa madaxa la isu geliyey, oo Murusade iyo Duduble madaxa la isu geliyey, Habar Gidir iyo Murusade, oo waxaa weeye Abgaalka gudihiisi, oo Maxamed Muuse iyo Cabdulle Caroore, oo ma arkaysa hartay Abgaalka gudihiisi, oo Xawaadlihii gudihiisa la isku khataaray, oo Digil iyo Miriflihii baa la isu adeegsan maayo inkastoo caqli ay yeesheen, oo Biimaal gudihiisa la isku diray, Oo dadkii oo dhan waa laisku khataaray ee dalkii ma badbaadinaa hadday taagan yihiin Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Walaalayaal, in la taageero sax ma tahay mise ma ahan? Mise waxaan taageernaa beenta macnihii nimankan la leeyahay ee Damuljadiid? Su-aashaasi dadweyneaan weydiinaya. Waxaan rabaa inaan u gudbo Maxamed Xuseen Roob waa soo duubay. Farmaajoa warqad soo qoray xalay. Farmaajo markuu warqad soo qoray, daqiiqada kadib Rooble isagana dhag. Isagu Rooble warqad ma soo qori kara miyaa Farmaajo oon wax soo qorin? Maxaa Farmaajo dhoocil oo kale ma ula masayra isaga? Macnihii ninkan Sacad ee reer Hilowle isaga macnihii waxba ma soo qoran kara miya? Farmaajo bas mau fiirsana? Farmaajo markii uu ahaa madaxweyne, Rooblena uu ra-iisul wasaare ahaa, Farmaajo markuu warqad soo saaro, Rooble warqad daqiiqada kadib. Farmaajo warqad hadduu soo saaro, wuu soo saara, hadduusan soo saarin, waa aamusa. Xalay Farmaajoa warqad soo qoray oo ciidamada uu kaga hadlaayo, isagana daqiiqad kadib uu soo qoray. Farmaajo hadduu aamusay hadda, isagana uu aamusay. Marka ninkan Rooble la leeyahay isaga Farmaajo lamuu ka masayraa. Rooble hadduu naag ahaan laha, ka warran walaalow? Kursiguu ku fadhiyo Rooble hala ilaaliyo. Masayrow waay, masayray waay. Makaronidan waa masayray waay. Ha, naagaha masayra waxaa aad loo yaqaana masayr kulul. Meeshay ku fadhiyaan markay ka kacaan way kulushahay, ogow, gacanta saar taabo. Marka Farmaajo hadduu ka kaco, makaroni way masayre, isla markiiba masayr dhag, xididadaa istaagaya, waxbaa ku mirqaya, dibi madow baa ag maraya. Farmaajo hadduu wax soo qoro, makaroni way taagan tahay. Bal adig makaroni wax ka dhe. Marka candhasaab inay xidhataa la qaatay makaroni, hadda ma fahmaysaa? Ha, awalba gareesay xidhatay, waxay garees u xirtay ninkeedii. Maxaa lalehay? Waxay dhahaan Kenyaatiga waa jareer, waxay dhahaan Ruwandayska, Ugandhayska waa jareer. Jareer annagu ma guursano, jareer isma geyno. Habeenkiina way u dhuumanayan nimankoodaaba xataa macawiis u xidhaay. Ra-iisul wasaarihii dhama, ra-iisul wasaare weligaa ma aragtay nin isaga asaagiisa ah macawiis u xidhaayo? Weligaa ma aragta adiga? Adduunka hadda meeshaan aan joogo macawiista guryahan la joog joognaa maan. Haddaa banaanka la baxdo, kaniisa lagu malayna oo lagu soo daba kaca, halo waa lagu leeyahay, haye haye haye, halo, ma ila hadli kartaa? Marka ninka nin macawiis u xidhaaya ka warran, noocaasaa jooga. Haye, Soomaali wuu ceebeeyey. Marka waxaan doonayaa inaan sheego makaronidan Farmaajo bas uu fiirina, ay fiirine. Farmaajo hadduu wax soo qoro, makaroni way taagan tahay. Marka Saynab Macalin, saaxiib, Saynab Macalin matid moogta adiga makaroniyey, hadda ma fahmaysaa? Ninkan Farmaajo la yidhahdo gabar Mursada oo bokor ah oo laandheere ah ayuu ku moolaystaa, ay isqabaan oo sharaf leh, aqoon leh. Marka adiga kuma baahna, daba ka kanaa tahay. Waxaan u sheegayaa marka masayrka badan ha joojiso makaronida. Makaronidan dalka meesha geysay, buskud dhanaanka iyo diiqa eraboorka u taagnayd salaada makaroniyey, xishow. Marka adiga ha way xishoon jireen naagaha xataa, gabdhaha xataa marka dhowr iyo toban, laakiin adiga naagaha hadday weynaadaan xataa masayrkooda way qarin jireen, maogta wax yar bay isku celcelin jireen. Adiga 50 jirna waa dhaaftay, hadda taraweersana waa tahay, dhibaa ku haysta. Marka macaroni waa sidaas, walaalayaal. Magaalada Muqdisho, Carab Alimo, warka aan soo gudbinay iyo isgoyska Bakaaraha inta udhexaysa dabaqa kusoo dumay sagaalka biyaanaha, dhibaa ka taagan weli. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawac way bateen. Meeshaasi shan qofood ayaa ku dhimatay, toddoba qofoodna way ku dhaawacantay. Ma arkaysa, saddexna nolol iyo geeri baa lagu la'yahay oo macnihi burburkay ku hoos jiraan. Waxaan rabaa inaan sheego hal qofood wuxuu ku dhaawacmay guriga dabaqa sagaalka dabaq ee miinada lagu xiray. Ya xalay aan kuusoo sheegay ayuu waardiyu ka ahaa gurigaasi dabaqa ah. Guri kale oo dabaq oo afar biyaanuu dhaawacay uu ku duldumay iyo guri villa ah. Gurigii dabaq ee villadana waxaa ku dhimatay labo, labana way ku dhaawacantay. Guriga kale ee afarta biyaano ah dabaqa oo gurigan ku duldumay, laba dhimasho ah iyo laba dhaawac ah. Guriga kale ee ma arkayse villadana, ma arkayse isaguna guriga villadana haa laba ayaa ku dhaawacantay. Adiga alcamuum laba dhimasho ah, laba dhaawac ah, iyo gurigan oo laba dhimasho ah, laba dhaawac ah. Adiga dhimashadu waa shan haddii la isu geeyo. Guriga dabaqa sagaalka soo dumay miinada lagu xidhay iyo guriga dabaqa afarta biyaano ah oo isaguna gurigan uu saameeyey uu ku dumay iyo guriga villada ah Waxaa ku dhimatay shan qofood, waxaa ku dhaawacantay toddoba qofood, saddexna nolol iyo geeri ayaa lagu laayahay. Mas-uuliyaddaas yaa qaadaya? Marka dadkan cashuuraa laga qaataa. Marka cashuurta ay rabaan Damujadiid way ka qaataan guryaha marka la dhisaayo, marka aan la dhisaynin, intaba cashuurtii way ka qaataan. Maanta guryihii way dimeen. Amniga ilaan qofkan cashuur wuxuu u dhiibay ammaanka. Meesha guriga uu ku dumay waa halbowlihii meesha dawladda ay deganayd waay. Haye, miinaa lagu xidhay, waa la qarxiyey, yaa lagula xisaabtamaya? Haye, xalay markii gurmadka uu jiray Madaala telefona loo diray, waxaa lagu yidhi: "Guddoomiye, gurigaanaa soo duma, noo soo gurmado." Wuxuu yidhi: "Safaran ka imaada, waan daalanahay." Haye, marka cashuurta uu rabana yaa waxaa weeye waa daalanahay ma dhahay, isagiyaa taagan. Haye, hadda ma fahmaysaa? Marka waxaan rabaa inaan ogaado aaway mas-uuliyadda dadkan cashuuraa laga gurtaa. Dhibaata markay timaadana loo lama hadlaayo, amnigooda lama sugaayo. Haye, marka waxaan rabaa inaan hal mid sheego. Fanaaniinta Soomaaliyeed Shabaab soo caayaa la yidhi. Damujadiid wasaaradda warfaafinta intay la kulantay 300 iyo ka badan kalkoos ayay waxay ku dhaheen: "Soo caaya Shabaab, nin walba bartiisi Facebookga Shabaab ha ku soo caayo. Markuu soo caayana Facebookgiisaan kala soconaynaa inaad Shabaab soo caysay iyo inaadan soo caynin. Haddii Shabaab aadan soo caynin, shaqada waa lagaa burinaya." Sidaasaa dhacday, walaalayaal. Su-aasha aan raba inaan weydiiyo waxaa weeye, fanaaniintii soo caaya la dhahayow, fanaaniintii soo caaya la dhahayow, balka waran dadkii Ceelbuur shalay joogay iyo Cows Weynay dowladda soo dhowaada keliya dhahay, markay dowladda imaanaysay maanta waa la qalqalay, qaarna waa lagu raad joogaa. Maxay kula dadkan Shabaab ma caynin. Dowladda markay soo gelaysay ayuunbay macnihii waddooyinkooda albaabadooda istaageen. Ma timaadeen? Haa, soo dhawaada basay dheheen. Waa la qalqalay. Ninka fanaankow oo macnihii laleeyahay baraha bulshada soo fadhiiso, muuqaal soo duub, Shabaab soo cay, aan ku dila soomaan. Haye, hadda ka hor waxaan ku dhahay nimankan Damujadiid waxay dhaheen qarax qofkii arkaa soo sheego, lambaray soo dhigeen. Adii lambarkan soo wac, qarax ma aragtay? Haa, soo sheeg. Kuwa sidaa dhahaye waa kuwa qaraxyada marka la qabto iyaga la wareega, fakiyo waay. Ani marka livekayga waxaan kugu sheegay, war waxaan ku dhahay qarax haddii aa soo haddaa aragtid oo lambarkan Damujadiid aa wacdid, waa booliis iyo military. Ogow, Shabaabka nafsadiisaa wacatay, ha qariibsanin. Kowda habeennimo haddii albaabka laguu soo garaaco lagu yidhaahdo Islaamkaa kusoo salaamay, qaraxyadeena maxaa kaa galay? Ma kaa saaraysaan ku dhahay. Nimankaana kuma waardiy, way isla shaqaystaan. Ma soo baxday mise ma soo bixin? Marka ani su-aalaan ku weydiina hadda, adiga ma yeelaysaa fanaan noqo ama ha noqonin, soo cay Al-Shabaab, bartaada Facebookana soo dhig, muuqaal soo duub, fanaanow, shacabow, adi ma yeelay adoo Xamar jooga? Su-aal waay. Waaye ciidankow, macnihii idinkoo la idin laayay, saxriir kusoo fakaday, hadda guryihiinni nabad ah ku timaadeen, wixii idinka dhintay way idinka dhinteen. Xasan haddana wuxuu idin leeyahay noqda, waa laydin sabayaa, qarannimo, qarannimo in la idin laayana waa la rabaa, waana laidin laayay. Ciidankow, taasi dhegtiina ma geliseen, ma noqonaysaan? Su-aalaan idin weydiinaa ciidankow, haddii ma arkaysa macnihii aad idaawanaysaan. Been badnaa, ma sidaas baad rabtaa inaad ummad dhan ka dhaadhiciso? Ibraahim Nuur Guuleed, qabiilkaaga soo sheeg, markaasaan wax kaa dhegaysanaynaa. Adiga qabiilkaaga noo soo sheeg, waan ogaanaynaa marka kaa tahay iyo waxaa tahay. Ha waryaa, ma been baa in maantay Ceelshiil lagu qalay 30 nin oo shacab ah oo Hawiye ah? Ma been baa in oday Cows Weyne lagu qalay saaka? Ma been baa in fanaaniinta daraad la shiriyey oo la yidhi Shabaab soo caaya, oo annaga aan live ka sheegaynay? Dowladdana markii dambe idaacadda ay la soo fadhiistay ay tiri wacyigelinta Shabaab macnihi alla caayo, brobagandaha lagu furay inay la soo fadhiisteen. Marka been baa sheegaysaan. Waxaan rabaa marka inaan sheego ugu dambayntii, inaa lilahi wa inaa ilahi raajicuun. Xalay waxaa gurigiisa ku geeriyooday fanaan weyn oo Soomaaliyeed. Anigu fanaan maahi, laakiin fanka dhalinyarada waa taageeraa, kan toosan oo jj kastuumadaada aan ahayn, qarannimada gubaabada.
Fanaaniinta waan u tacsiyadaynaya shacabka Soomaaliyeed. Nin rugcaddaa ah, Sadiiq miya mise Saadiq la yidhaahdo, oo fanaan weyn ahaa ayaa xalay gurigiisa ku geeriyooday. Ilaahay ha u naxariisto, Jannatulfardowse Ilaahay ha geeyo, dhammaanteena samiri iimaan Ilaahay ha naga siiyo. Maantaa lagu aasay gurigiisii rasmiga ahaa qubuuraha magaalada Muqdisho ku yaal. Ehelkiisii, qaraabadiisii, caruurtiisii, xaaskiisii, dhammaan Soomaali weyn may iyo maxaa magaca siman, samiri iimaan Ilaahay ha naga siiyo. Wuu naga baxay annagoo dhan. Marka waxaan rabaa inaan yidhaahdo, ma arkayse adiga soo cay Shabaab haddii lagu dhaho soo cay marka adoo Xamar jooga. Waxaan rabaa marka Fiqiyow, shalay ciidamada Gorgor iyo ma arkayse Haramacad waxaa lahayd waa ciidan maleeshiyaad ah oo qarandumis ah oo Farmaajo uu ku dhex samaystay ciidamada. Maantana waxaa rabtaa inaad dadka ka gadid argagixisadii, inaad kaar u samaysid oo aad tiraadid isagaa isa soo dhiibay adoo keenay oo ma arkayse markaa fashilanteen qabiil ahaanna macnihi aad ku difaacaysaan, oo haddana ma arkayse ciidankii baa rabtaa inaad furimiya aad ku celisi loo laayo, layntoodana ayaan laga hadlin baa dhahday. Ciddii ka hadasha askari la dilay waxaa weeye ma arkayse gacan baan saaraynaa. Idaacaddaa ka tiri. Ma shalay baa saxnayd mise maantaa saxan tahay? Ma ciidan baad u naxaysaa markaad hadda ciidanka ammaanaysid? Bal Fiqiyow, adigu laba daran macnihii ha isku kaaya darin, macnihii laba daran mid dooraa idin haysataa. Haye.
Laakiin Gorgor waa ciidan maleeshiya Farmaajo leeyahay uu ku dhex samaystay nidaamkii dowladda kuna burburiyey ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Gorgor baa lagu burburiyey. Laakiin Gorgor waa ciidan maleeshiya Farmaajo leeyahay uu ku dhex samaystay nidaamkii dowladda kuna burburiyey ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Gorgor baa lagu burburiyey.
Haye, haye, haye. Marka haddana waxaa dhehe ciidanka yagow, geeshka yagow, saasaa dadka u sheegaysaa miyaa? Annaga marka ma kaa akhrisanayna, ma dhoohannahay? Addoonkii Cali Yuusufow, annagu ma dhoohanna? Annagana lama addoonsan, soo ma ogid? Soomaaliya qabiil la addoonsaday adinkaa ka jira bes. Ummaddana gobonnimaa u sheeganayseen. Raxweynaan idin xoraysay ilaa iyo Baargaal Majeerteen. Ma ogi sababta aan u xoraynay horta, sababta Majeerteen aan uga dulqaadnay dadkan qaladay ba ahayd, dheeri bay ahayd nimankan Majeerteenka sababta u cadaabay. Hadda Gaalkacyaan weeraraynaa, car ha weeraraano. Ilaahay baan ku dhaartay haddaysan qaxooti Baydhabo ku noqon dhega dhega ii geli mana qaabilayno. Haddii ay lasoo eriyo diyaaradaan saaraynaa Shaati Guduud International Airport. Majeerteenoo addoommadii naga qabsadaan leenahay. 10,000 ay keeneen nimankii Majeerteenka ahaa. Ilaahay baan ku dhaartay daamurkaan marinaynaa bay dheheen haddii aad isku daydaan Garacad dambe. Garacad a hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur wati idaacadda uu yimaado uu yidhi walaalayaalow waxba idinkuma haysaneen, naga raalli ahaada. Cunug khaldamay oo Xasan Sheekh Maxamuud soo tuuray oo shalay toole 96dii macnihii baabuur lagu keenay Xamar cagaboorey ah ayaa macnihii dheh la yidhi ii dheh waaye kuma dhacano, addoommadiinaan nahay walaalayaalow tartiib. Cabdiraxmaanaa lahaa mise beenaan sheegaa? Garaacaddiina ha idinku filnaato, idinma haysano. Waayahaye Garaacad idinkuma haysanaaba leedahay, maxaa Baraaw kaa galay? 24 saacadood aad ugu riyoonaysaa marka maxaa kaa galay? Maxaad mootooyin hadda xalay inta qaadatay aad ugu taariibaysaa markaad ogaatay Digil Mirifle iyo ma arkaysa in macnihii ay kasoo dejinayeen ciidamo maanta ama berri? Waxaan rabaa inaan sheego indha run bay ku ooyaan, addoonna sayidkiisa wuu yaqaanaa. Marka Fiqiyow, shalayna ciidanka adigaa lahaa kala taga. Xasan Sheekh adigana laba maandhow kala daa. Shalayna waa ila orod orod, maantana laba maandhow kala daa. Shalay Farxaan Qaroole maandhow ciidanka kala taga, maandhow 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 ayaa lahayd. Wiilkeeyow, wiilkeeyow, odawaayow, ninkii sidaasi ahaa xilka waa ka qaaday, kuma ixtiraamin adeernimadii aad sheegaysa markaad meesha qabsatay. Hadda ma fahmaysaa? Waxaan weydiinayaa ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud, maantayna ciidankii markii la dhameeyey oy soo gadoodeen waxaa leedahay maandhow, isagoo xeraturka ku jira, maandhow icaawi, maandhow cilmaha ila celi, maandhow maandhow waa ku jirtaa. Marka laba maandhow, Xasan Sheekh Maxamuud, laba maandhow kala da adiga, laba maandhow ayaad kala daynaysaa. Laba maandhow waxaan rabnaa Xasan Sheekh Maxamuud inoo kala day. Lakiin muxuu yidhi ninkan? Waa nasana uu yidhi. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadalladiinii adiga iyo Fiqi sow ma ahan bakraa bacaa annaas bacee wixii idinka dhagaysta heesta aan anigu sameeyey, bakraa bacaa Annaas bacuuc soo maahan? Idinka bacaac baad dhahaysaan, dadkana bacuuc inay idin dhahaana rabtaan, soo maahan? La idinka akhrisan maayo. Ciidanka noqda bacaac waaye. Bacuuc hadday idin dhahaan idinka iyagay u taallaa. Bacaac la fadhiya.
بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا.
U dirsa gabdhahaaga xilka aad u dhiibtay Ceelbuur iyo Caws Weyne u dirno.
ما فيش بخار، نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير.
Dir. Kuma caawinayna annaga.
بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، ندور نريد بلداننا، ما فيش بخار، نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. إذا الدجاج بلد بقبق بخرى بعاعان الناس بعوق. إذا الدجاج بلد بقبق بخرى بعاعان الناس بعوق.
ألف يعيش في البحرية يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة
في البكور الميلان والأخير يا ولد.
ألف يعيش في البحرية يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة
في البكور الميلان والأخير يا ولد.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت. بالبلي بكرة ورمى أينا وعلي أحسن برنامية براوي فلوس بعدين ترى. بالبلي بكرة ورمى أينا وعلي أحسن برنامية براوي فلوس بعدين ترى. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. إذا الدجاج بلد بقبق بخرى بعاعان الناس بعوق. إذا الدجاج بلد بقبق بخرى بعاعان الناس بعوق.